Calaykum asxaabtina qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maalin kale, ciyaaro kale, Barcelona oo ciyaaraysa caawa tartanka markaa Supercopa de España, ma laga yaabaa inay ku dhagaan Athletic Club? Kooxda ahayd Chelsea oo macalinka usii dhuujinaysa soo noqota markaan xidig weyn. Manchester City iyo sameey ugu dambeyn waa kana way imaan doonaa. Sameeyo, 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 laakiin maxaa meesha yaalahe? Meesha daafac dhan maba joogay, waa lagu kala tagadalanay. Josko Gvardiol 4 ilaa 5 wiig uu maqnaan doonaa, 6 isbuuc ayuu maqnaan doonaa. Ruben Dias, Stones ma joogo. Ake iyo Cabdiqaadir Khusanov oo African iyo Uzbekistan muu kala ka kala magaciisa qabiilkiis muxuu ah? Muxuu ah ka kala Khusanovka? Uzbekistan miya asagana? Uzbekistan waa asagana, isku luuqadta ma isfahmaya hataa. Adhila gadaal Arsenal sanadkan liiga iyaga iskale. Haddana mar kale markaa halyey hore oo haddana hadlay una saadaaliyay markaan horyaalka Premier League kooxda Arsenal, weliba City way markaan muxuu ku sifeenayaa? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay sidoo kale iibsiga. Sidoo kale macalinka cusub ee kooxda Manchester United oo lasii ogaaday, weliba macalinkan xidigaha kooxda Manchester na darbanayaan, kooxdana ka raali ah, maamulkooda qaybna ka raali ah, yuu yahay macalinkan? Ciyaaraha maanta ayaan saadaalin doonaa sida caadada noo ahayd. Markaan kulan maanta la dheeli doono, waxaas oo dhan waa fiirin doona markaan, hadduu Allah wadin ka raali noqdo. Muuqaalka hadduu soo gaaray, muuqaalka like saar, markaa muuqaalka markaa share dheh oo ha iloobin markaa barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gameelka u furato. Sidoo kale intii muuqaalkan aan guda galin, wiil waxaa jiro laleeyahay Mohan Dal Stefano, dhammaantiin waa taqaaniin yarkaas sabeelo. Markaan ciwaankiisii weynaa gacanta hadda kuma hayo, right now gacanta markaa kuma haysto sabeelo. Markaa ciwaan cusub oo markaa TikTok ayuu samaystay, wuxuu naga dalbanayaa inaan saaxiibkeen markaa aan follow dhahan. Marka qaybta hoose ee TikTok meesha title lagu soo qoro ayaan markaa ciwaankii soo saari doonaa. Qof kasta markaa dhagaas iyo ha kaga farxiyo, wax 100 dhammaan xitaa uu haystaa. Marka saaxiibkeena loo kaco, waa haliyey hore waaye, waa legend hore waaye, Mohan Dal Stefano, yaqaanaa yaqaano. Marka waxaan idinka codsanayaa saaxiibkii inaad follow ii soo dhahdaa. Markaa waa mahadsantihiin. Waaya marka saaxiibyaalow, muuqaalkeen markaan aan bilaabo arrimaha warhaayabo. Manchester United waxaa jiro macalin hore ee kooxdan soo leliyaa jiro, yani kooxda Manchester ula jeeda. Macalinkan shaqada hore u ahay ma aha macalinka cusub hadda ma ahan, waana Ole Gunnar Solskjaer waay. Ninkan wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay qabyo ninkeeda dhammaystiro. Meesha anaa joogi jiray, sheeko fiican ii socotay, rajaan lahaa. Weliba ninkan saaxiibyaalow waa ninkii maalinka idiin sheega waay. Muuqaalkii hadda fiiri, dhowr isbuuc ka hor, 2 isbuuc ka hor, 3 isbuuc ka hor, hadda dib u laabatid xogtan waa soo helaysaa. Ninkaa wuxuu dalbaday Declan Rice, Jude Bellingham iyo Erling Haaland uu dalbaday. Waxaa la dhahay maamulka Manchester dhahaya, waxaa la adiga anaga ma wax naga taqaanaa? Waa may, adiga iska aamusaa, adiga waxaan ku keena qaado. Manchester waa baxday. Halkii ninkan loogu keeni lahaa Declan Rice, Jude Bellingham, Erling Haaland, way diideen. Waxay tacagsigooda u dhaqaaqeen Raphael Varane, Cristiano Ronaldo, Sancho, Donny van de Beek. Haddaa bee nisbax YouTube star bee soo fiiri. Ninkaan waay, waa nin aragti dheer waaye, kubadiisa ma xumo, waa macalin rajo leh. Asaga hal mid ku xun yahay bis markaan nasiib badan arrinta markaa ma lahan. Hadda macalinkan saaxiibayaal markaa runtii waxaa leeyahay waa musharax markaa ugu weyn, maamulkoodna ninkan ka raali ah. Sidoo kale ciyaartooyda badankood markaa way jecel yihiin. Sidoo kale wadahadal wanaagsan ayaa u socda isaga iyo markaa kooxda Manchester United. Ole Gunnar Solskjaer waji cunug ayaa iskeeni doona markaan kooxda Manchester United. Isbedelka ugu weynaa ee dhici doona midkaa waaye. Maamulka Manchester waa macalinka ku macquulsan, xitaa ani aan qaada, ani aan dhihi lahaa qaata waay. Haddiiba Xavi la keenin, ninkaas ka qaataan xilligan iyo Iraola iyo wallahi Manchester codkeyga waa u dirteen saxbeelo. Manchester United Iraola iyo Thomas Frank iyo Marco Silva Fulham iyo waxa hoos wax ka jira boojo waa kulligood. Macallin marta adiga ama ninkaas soo qaado oo hadda aan kuu sheegay Ole Gunnar Solskjaer hala soo qaado, ama Xavi Hernandez hala keensado. Midda kale saaxiibayaalow, warkaana waa ku shidara asagan qabsada. Kooxda ee Liverpool haddii lacalle ay ku cunaan Arne Slot, targetkooda ugu weyn waxa waa inay keensadaan Xavi Hernandez. Hala farx taageerasha kooxda Liverpool. Warkan Ilaahay runka dhiga dhaha, warkan xogaa bay iska badan yihiin, qaar feega ku jiri karaayo, laakiin haddii ninkan kulanka Arsenal uu natiijo xun la imaado, waa lagu cuni doonaa. Tacsigeeda waxaa la keeni doonaa Xavi Hernandez. Alla saxay Xavi, aniga Xavi waa taageero weyn Xavi anigu ahay. Aniga Xavi cid uu qaban doono waa u riyaaqi doonaan, waxay dhihi doonaan Xavi waa naga soo dahday dhihi doonaan. Midna waa idin sheegaya, nin weyna ahay, meelala wax ka arka, waxaa muddo ani ku jiraa. Haddii kooxda Liverpool hadday buriyaan Arne Slot, ay Xavi keysan waayeen, iyaga marka hore targetkooda laba macalin waayo. Haddii macalinkan kooxda Real haayo Xabi Alonso, haddii asiga Real ay dagaalaan, Inay keensaan rabaan taa macquul markaa ma ahan. Xavi hadda waa loo bagin inuu sii joogo laga yaabaa. Macalinka xiga wuxuu ahaa markaan Xavi Hernandez ayuu ahaa. Soo marka haddii marka waa saaxiibayaalow inta kooxda Liverpool buriyaan Arne Slot ay soo qaadan waayeen Xavi Hernandez oo haddana macallin kaloo Booja soo qaataan, Xavi Hernandez ultimo wuxuu ku dambeyn doonaa kooxda Manchester City ayuu ninkan ku dambeyn doonaa. Macallin weyn waaye Xavi, aad ayaa marka aaminsan. Marka haddii aad tahay taageer Manchester ah oo aad ka walwalaysid macallin kooxda loo dhiibi lahay, hadda Fletcher sii hayna qaab ku meel gaar ah, laakiin ogow Ole Gunnar Solskjaer wax kastaa dhici karaayo. Intii muuqaalkan aan ku jiro ayaa laga yaabaa markaa in xaaladda ay sii wanaagsanaato ama la dhaho "Here we go" uu dhaha markaa Fabrizio Romano. Waxa aan sheegay badan ma arkino muuqaalka markaan soo gelinay already muuqaalkii 3 sac markuu yaalo maxaa dhaca, wix markaa aan sheegay ayaa badanaa markaa dhaco. Wixii xag Ilaahay ka qoran markaas habeelow maana sheegin. Sidoo kale ninkii ah markaan ugu dambeyn wadnaha kooxda Manchester United ee Bruno Fernandes ayaa soo laabtay. Waa ninkii ah markaan Bruno Fernandes wuxuu ka mid noqon doonaa ciyaartoy horta markaa wajahayso kooxda Burnley, laakiin asaga markaa kuma soo bilaaban doono. Waxaa loo badinayaa 30-ka daqiiqa marka ugu horeysa ciyaarta ee ugu dambeysaan ka wadaayay inuu markaa runtii qayb ka mid markaa runtii ka heli doono. Sidoo kale ninkii ahaa Pep Guardiola wuu ka hadlay ninkii ahaa Enzo Maresca markii shaqada laga ceeriyey, laakiin ilaa hadda kamuusan hadlin Ruben Amorim, laakiin markan waa ka hadla, waa ka dhegeyso. Horta wuxuu dhahay ma doonayo inaan arrinkan faalla aan ka bixi aniga, laakiin keliya waxaan ogahay Ruben Amorim inuu yahay markaa macallin tooba. Sidoo kale go'aan kooxda Manchester runtii markaa waa ixtiraamaya asaga. Markaa Ruben Amorim waxaa u rajeynayaa nasiib wanaagsan. Sidoo kale Pep wuxuu sheegay, wuxuu dhahay John Stones xilciyaareedka hore in yar ayuu ciyaaray, okay, kanna sidoo kale in yar ayuu ciyaarayaa. Caafimaadkiis guud ahaan markaa runtii mid wanaagsan markaa ma ahan. Waxaa markaa sidaa leh ninka marka ay leeyihiin Pep Guardiola. Ilaahay markaa waa kurey, waana kaa roon yahay xaalad marka intaa marayso. Bal meeshaan fiiri, wiil waxaa jira saxbiyaal oo goolhayo ah, Sidania dhale, Luis Sidania lahaa. Wuxuu goolhayo u yahay kooxda marka Algeria ama xulka Riyad Mahrez ayuu markaa goolhayo u yahay. Wuxuu ciyaaray saddex kulan, saddexda kulan markaa wuxuu samaystay clean sheet, waana goolhayo ugu horeeyay taariikhda marka la joogo tartanka AFCON sidaas sameynaya. Waaye inta saddex kulan kusoo bilowda haddana hal gool marka runta aan la dhalin waayo. Wiilkan sida hadda ku muuqata sawirka waa kaasaa, aabihiisa iyo sidoo kale hooyadiisa ayaa markaa garoonka markaa ku sugan. Badanaa ciyaartooyda markaa caanka way istaageeraan sida caadiga saaxiibayaalow. Mbappe ayaa arkaysaa walaalkiisa soo daawanaya, Mbappe iyo hooyadiisa Faiz Lamari iyo aabihiisa. Waxaa arkaysaa wiilkooda yarka Ethan Mbappe ayay daawanayaan. Jude Bellingham ayaa wuxuu daawanayaa walaalkiisa markaa Jobe Bellingham ayuu markaa daawanayaa. Badanaa markaa way dhacdaa. Sidoo kale kooxdii ahayd markaan saaxiibayaalow The Blues Chelsea, macalinkan hadda imaanaya ee Liam waxay rabaan inay tiimku adkeeyaan ayay markaa doondoonayaan. Intaa keliya markaa ma ahani, Rafael Leao markaan Rafael Leao, Rafael Leao, Rafael Leao maqli jirno. Rafael Leao 75 milyan ayay Chelsea diyaar u yihiin. Chelsea marka anaga mana waaleysin, Vini ma rabtiin, ninkaan ma rabtiin, laakiin laga yaabo markaa sameelow plan B inay markaa runta u muuqan karayso. Bal arki doono markaan waxa dhici doono. Chelsea kulley waxay markaa diyaar u tahay 75 milyan inay bixiyaan. Rafael Leao waa nin qoslay oo ku dilaya waay, musiibo waay. Laa xawla walaa quwwata illa billahi al-ali al-azim. Asoo qoslay uu markaa uu ku maraa. Marka Chelsea ninkaan waa rabaan. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Danny Murphy ayaa ka hadlay saaxiibayaal markaan loolanka u dhexeeyo kooxda Arsenal iyo Manchester City. Hadalka ninkan uu ku hadlay waa sida qof kasta marka uu aaminsan yahay waay. Bal markaa waay meeshaan dhegeyso. Murphy runta markan wuxuu leeyahay Arsenal sanadkan aad ayay markaan u adag yihiin, daafacooda waa kan ugu fiican Yurub. Sidoo kale City waa koox markaa runtii xoog badan leh waay, laakiin City marka aad ay u fududahay in gool fara badan markaa runtii laga dhaliyo, laakiin Arsenal sida markaa ma ahan. Hal midna uu ku daray, waa midda aniga aan la aaminsana waay, waa midda adinka aan la qabtiin waay. Wuxuu dhahan taqaanaa haddii ay dhacdo sanadkan Arsenal in ay horyaalkan lumiyaan, waxay noqon doontaa wax aad markaa runtii loola yaabo. Wallahi wax sax waay. Weliba Arsenal sanadkan hadday liigan qaadi waayaan, hadday jamba qaadaan wax meeshooda yaal waay. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan jamba qaadan annaga oo gab laga dhaha laga yaabaa, laakiin Arsenal sanadkan hadday jambana waayaan, hadalkaa marka la dhegeyso, nin ciyaaraha wax ka yaqaana waa ahay, adinkana ciyaaraha wax ka taqaan waayo, hari habeen waa daawataan. Haddii Arsenal sanadkan ay horyaalkan qaadi waayaan ama ay Champions League qaadi waayaan, Arsenal niyadjab ka soo gaar. Waxaa laga yaabaa sanadaha soo aadanan in markaa runtii saameyn ay ku noqoto runtii. Markaa laga yaaba koox kharash kasta la geliyey, 3 sano kaalinta labaad ku dhamaysanayeen, niyadjab intaa ka weyn runtii markaa uu soo gaari lahaa markaa ma jiro. Waa inay qaadaan, wayna u qalmaan. Bal waa arki doonaa. Waayahay marka saaxiibayaalow, xaaladda marka intaa marayso, kooxda Barcelona oo ciyaaraysa maanta, Barcelona day Barca caadiyan markay ciyaaraysa ayaaba ku raaxaysan jira aniga. Waataa markasta dhihi jiray Barcelona iyada dhaafin, iyadoo saa ahayd ayay ciyaarayaan semifinalka Supercopa España. Guuleyso, final gaar, isku diyaari Athletic Real kii ku soo baxa isku diyaari. Athletic Club mid kamid ah kooxaha ugu dhib badan leh waay, khaasatan kulanka ugu dambeysay waxaa lagu ciyaaray guriga kooxda Barcelona, Spotify Camp Nou lagu ciyaaray, saddex gool dhagaa laga geli. Waa xanaaqsan yihiin in ay Barca qabtaan, diifka keenan rabaan ee gaara marka caawa finalka. Waayahay marka kulankan Bal maxaan ka dhihi doonaa iikaadi intaa aan la gaarin. Ninkii ahaa markaas Xabyaalow John Garcia wuxuu ka hadlay markaan tartanka markaa ka dhexeeya goolhayaasha Szczesny, Ter Stegen. Asaga horta wuxuu dhahay caadiyan ragga waa rag saaxiibadii ah waay. Sidoo kale competitionka tartanka markasta wuu fiican yahay, qofka wuxuu ka soo saaraa kiisa uu fiican ayuu qofka ka soo saaraa mar walbaba. Sidoo kale wuxuu markaa intaa kusii daray kooxda markaan inay ku dhiiran tahay inay koobkan yani ay ku guuleystaan, waana koobka ugu hore markaan ee xil ciyaareedka waay. Sidoo kale isaga xitaa markaa runta wuxuu noqon karaa koobkiisa markaa ugu horeeyay. Intaa keli markaa ma ahane, ninkii ah markaa Hansi Flick wuxuu go'aankiisa markaan ku caddeeyey inuu kusoo bilaaban doono markaan tartankaas Supercopa de España. Ninkan markaa ay leeyihiin Garcia waa loo reeqa badanaa goolahayaasha keedka fadhiya ayaa ciyaari jiray tartankan sida caadiga badanaa, waayo hadduu Champions League u ciyaaro Joan Garcia, La Liga u ciyaaro Joan Garcia, Supercopa de España, Copa del Rey hadday ciyaaraan, ama hadduu ciyaaran Joan Garcia, Stegen iyo Szczesny marka maxay ciyaaraan? Marka waa lala yaaban yahay. Macallin go'aan cad u qaatay, wuxuu dhahay ninkii i badbaadiyey miyaa ka tirsina? Maya, isla asaga ayaa i ciyaara ayuu markaa runtii u leeyahay ninkan marka ay leeyihiin Hansi Flick. Sidoo kale marka saxbiyaalow ninkii ah markaan Philipp Lahm, abaa Lahm, mid kamid markaa ciyaartooyda u fiican booskiisa, inaan weligiis loosa qaadin, ciyaartooy dabeecad lahaa, boosaskiisa runtii marka aad loo raadin jiray ninka, weliba khaasatan kooxaha Yurub ee ninkaa doondooni jireen ayaa markaan hadlaya. Wuxuu ka sheekeeyey intuu kubadda cagta ciyaaraya mid kamid ah dhacdooyinkiisa ugu xuma ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu dhaa mataqaanaa finalkii 2012-kii ee Champions League aan la ciyaaray Chelsea waa mid kamid ah dhacdooyinka ugu xuma, yiri weligeena ma ilooba aniga. Chelsea ayaa koobkan naga qaaday, waa murugooday, cashiro badan ayaan ka baranay. Isla sanadkii 2013-dii ayaa markaa anaga ku guuleysanay. Marka taa cashir ayay markaa runtii noo noqotay ayuu markaa runtii uu leeyahay ninka marka ay leeyihiin markaa Philipp Lahm oo ah markaa nin weyn. Sidoo kale isla kooxda Bayern Munich aan ka bixin, wiil waxaa jiro la leeyahay markaa Lennart Karl u ciyaara kooxda Bayern Munich. Wuxuu isku soo jiray wiilka waris khaldan uu bixiyey, qalad uu galay. Waa taa maalinka idin dhahay war wiilkan muwaali yahay, war xaqtan igu hubi, waa taa idin dhahay ahayd. Wiilkan wuxuu sheegay in riyadiisa ay tahay inuu u ciyaaro kooxda markaa Real Madrid, isagoo markaa kooxda Bayern Munich ku sugan waay. Ummadana waa argagaxday: war maxaa ka qaldan? War goor saxda la hadla mataqaanid miya? War wax la hadlaya mataqaanid miya? War warbaahintaa la hadlaysaa? Wiilkan commentiisa loo daatay, waa la aayay, kooxdana waa tagaa lahay, ma Bayern liidaysaa? Mashruuca kooxda kamid matid miya adiga? Haddana dhaafaa la kooxda. Kuwa qaarna way difaacay, waxay dhahayeen waa 17 jir, ma yaqaano goorta saxda la hadlo, ma yaqaano warbaahinta sida loola hadlo, ha loo cudur daaraa la dhahay. Marka ugu dambeyn waxaa markaan hadlay markaan saxbeelow wiilkaa soo hadlay, raaligelin uu bixiyey. Sidoo kale markaan director kooxda Bayern Munich wuxuu markaa uu sheegay ama xaqiijiyey arrintan markaa runtii in la xaliyey. Sidoo kale markaan wiilkii ahaa markaa Karl inuu aad ugu qanacsan yahay inuu kooxda Bayern Munich markaa runtii sii joogo. Marka arrinka wiilkaa waa la xaliyey, haba lagu qeyliyey, haba la caayay, ugu dambeyn arrinkaa halka ayuu markaa saxbeelow ku dhamaaday. Ninkan markaa ay leeyihiin Semenyo, kooxda Manchester City iyo Semenyo, ugu dambeyn Semenyo kulankiisa ugu dambeey ayuu ciyaari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale ninkan tijaabada caafimaadka maalinta Khamiista ah ayuu ninkan mari doonaa kooxda Manchester City. Semenyo ugu dambeyn markaa Semenyo is back. Wax badan ninkan waa la raadiyey, Arsenal waa raadisay, Liverpool waa raadisay, Chelsea waa raadisay, ugu dambeyn Manchester City ayuu ninkan gacanta soo galay. Horta ani hal mid aa la yaaba saaxiib yaalo, laba ciyaartooy markii laisku qabsado wax yar badanaa City maxay u gacan sareysaa badanaa saaxiib yaalo? Gvardiol laisku qabsaday, City ay qaadatay. Marmoush la isku qabsaday, City ay qaadatay. Haaland la isku qabsaday, City ay qaadatay. Badan u fiirso, Aït-Nouri la isku qabsaday, City ay qaadatay. Ciyaartooyda badan la isku qabsado maxay City u qaataan saaxiib yaalo? Inkastoo City gadaasheeda ay shabaq tahay oo aysan daafac meesha aysan joogin oo aan ogahay aniga, haddana Semenyo wax badan ayuu soo kordhin karaa. Rayan Cherki, Semenyo, Jeremy Doku, Phil Foden, Erling Haaland, Ilaahay lee kaa badbaadin karaayo. Bal kulanka waxaa dhici doona arki doonaa. Semenyo ugu dambeyn saaxiibayaal markaan kooxda Manchester City ayuu markaa uu soo caga dhigan doonaa. Sidoo kale xulkii markaa Algeria asagana markaa wuxuu iska xaadiriyey tartanka markaa AFCON, quarter finalkiisii ayuu markaa iska xaadiriyey. Waxaanu dhan marka naga soo bixi waxayna keentaa ciyaaraha markaa caawi jirna kan salashin aan ka baxsano, aan ka hadalno. Horta saaxiibayaalow, isdejiya, energygiina keedsada, yaa la iswaalin. Biritoole habeen dambe 4 saac oo habeennimo ama 10-ka habeennimo waxaa ishaya Atletico Madrid vs Real Madrid, semifinalka tartanka Supercopa de España. Kulanka wax kastaan ka dhahay biriyaan ka hadla ii kaadi. Maanta aan fiirin marka waa yahay Manchester City waxay la ciyaarayaan Brighton Hove Albion ayay la ciyaarayaan. Brighton mid ka mid ah kooxaha ugu dhibka badan leh waay. City oo wax daafac ay haysan waa fiirin raba aniga rag u ciyaar inaan fiiriyo Pep Guardiola wuxuu sameynaya inaan fiiriyo aniga aan raba. Arsenal maadaama lix dhibcood oo nadiif ay ku hayaan hogaanka, weli Arsenal baahi ay hayso. Waxay leeyihiin annaga dhibcaana mu filan, wax kastaa dhici karaya, laba kulan aan kufna waa marka ay taagan yihiin, waa inaan dhibcihina sii badinaa. Haddii Manchester City inta kulne u dhiman ay guuleystaan, Arsenal xitaa haddii horyaalka qaadayaan iyagoo lablaboona ay qaadayaan.
Laakiin City ay ma ii ballan qaadi kartiin oo ma ii damaanad qaadi kartiin in kulankan aad guuleysan kartaan, in every game aad guuleysan kartaan? Hadda kulankan Brighton la ciyaarayaan, saacad markay tahay markaan 10-kii barka habeenimo. City markasta guusha idaa u cad. Hadda fiiriya, 66% City ayaa guusha loo saadalinaya, 16% Brighton Hove Albion ayaa loo saadalinaya, 18% ciyaartan Baraj ayaa markaa ku dhamaan karaysaa. Haddii markaa aan fiirina, saxbiyaalow, dhowr kulan ugu dambeysay markaan Brighton mid way Brighton shanta kulan ugu dambeysay iyada bis ay ciyaartay, maaha inay Man City ciyaartay, ee iyada bis ciyaartay. Hal kulan bis ay guuleysteen, waa laga badiyey, bareeja galeen, waa laga badiyey, bareeja galeen, hal kulan markaa guuleysteen. Shan kulan hal guul ay gaareen, halka Manchester City shan kulan laba bareejo saddex guul ay wataan. Waxay ku caddaynaysaa City inay awood badan yihiin, laakiin khaasatan labada kulan ugu dambeysay, khaasatan Sunderland iyo Chelsea ayaa markaa ku feesay kooxda marka ay leeyihiin Manchester City. Waayahay, marka kulankan aan fiirno, Brighton kaalintii marka way ku jirtaa, xoogaa awood ma leedahay? No, Brighton shacab waay, 28 dhibcood kaliya ayay leeyihiin, kaalin 10aad ay ku jiraan. Brighton waayaa laga cabsan jiray, hadda laakiin shacab waay. City ciyaartooyda ka dhaawacan Aït-Nouri, Marmoush, Rice, Ruben Dias ula jeeda, Gvardiol, way fara badan yihiin. Halkaa markaa kuma soo koobi karaan, khaasatan shanta kulan ugu dambeysay markay ciyaareen Brighton. Abaw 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 abaw, laa xawla walaa quwwata illa billahi al caliim. War taageerash Arsenal oo soo orda caawa, mar kale ayaa laga yaabaa dhibcaha ay Arsenal league ku hayaan inay sii bataan. War Brighton waa heesaaye. Bal meeshaan fiiri, shantii kulan ugu dambeysay City laba badisay, kuwa laba badin. Intaa muhiim ma ahan, khaasatan saddexdii kulan ugu dambeysay. Kulanka ugu dambeeyay 2 gool iyo gool Brighton ku badisay, kii ku xiga Bareja la galay. Fiiriya, 2 gool iyo gool, taasoo la micno ah labadii kulan afar dhibcood laga qaatay kooxda Manchester City home iyo away. Sidoo kale kulan kusii xigana 2 gool iyo gool Brighton ku badisay, taasoo la micno ah saddexda kulan ugu dambeysay laba ka mid in la garaacay kooxda Manchester City. Sidoo kale in markaa Bareja la galay saddexdii kulan ugu dambeysay markaa mar qura maysan badin kooxda marka ay leeyihiin Manchester City. Tan waxay ku caddaynaysaa markaan Brighton markaa runtii in la aamini karaya. Bal kulankan salaash waxaan siiyey kooxda Man City. City afar gool ayay markaan ku badin karaan. Bal waan arki doonaa wax markaa dhici doono. Ciyaartan goormee waaye? Waa 10-kii barka habeennimo waaye. Kulanka halkaas ugu baxay. Sidoo kale kulanka Fulham iyo W Chelsea. Okay, Marco Silva ay la ciyaarayeen Fulham. Waa raggii Liverpool kusoo dhawo waaye, waa raggii Liverpool taariikhda ku dhiga waaye, waa raggii Liverpool Carabao inta funaanad siibtay inay guulaysto u malaynayeen, banaanka laga togto waaye, oo ciyaarta markaa runtii ku dhamaata lalo waaye. Marka Chelsea kulankeeda ciyaartan bareja aan leeyahay, ama gool eber Chelsea ku badanayso ama barejo ayaa markaa runtii aan leeyahay. Foorxumay ku jiraan, in la dilo ayaa markaa laga yaabaa. Fulham 11aad ku jirta, Chelsea markaan shanada ku jiraan, wax dhibca laakiin zaid uma dhexeeya. 28 ayay leedahay Fulham, 31 ayay markaan leedahay kooxda markaan The Blues Chelsea. Sidoo kale ilaah baa kuuri waana kaaro yahay nin Fulham ma u fiirinaya kulmi u dambeysay yani iyo Chelsea, waayo Chelsea iyo Fulham waaba kulan iska shacab waay. Chelsea in la dilo laga yaabaa, inay baraj gasho ayaa laga yaabaa. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Fletcher ayaa kulankaa leelin doono, waana kulanka Burnley iyo Manchester u dhexeeya waaye, saacadda 11-ka ama 5 saac iyo 15 daqiiqo oo habeenimo waaye. Waa kulankiisi ugu horey ayuu leelin doonaa, waana markaa asagoo runtii markaa macalin ku meel gaar ah waaye. Bal arki doonaa waxaa markaa dhici doona. Burnley waa mid ka mid ah kooxihii markaa runtii Serie B-da ka yimaado waaye, iyaga markaa runtii meel dhexaad waaye, kaalinta 19aad ku jiraan. Hadday imaadeen no sanadka sida Burnley ma imaanaysaa ma laabanaysaa le company Serie B ka keenay, Serie B u celiyey, haddana waa soo laabteen, haddana mar kale ayay laaban doonaan. Kooxaha horaa kugu sheegay Serie B ka imaana laba waay, kuwana waale oo ummadda dhibay sida Sunderland iyo Leeds iyo kuwa Burnley oo kale ah oo hore ka laabana. Marka kulankaas sabeelo markaa ma arki doonaa. Barcelona marka sabeelo Athletic Club ay la ciyaarayeen. Athletic Club marka waa dhibad yihiin. Hansi Flick waa caawa markuu ismuujin lahaa waaye, sidoo kale waa inay final gaaraan waaye. Kulley waxba ma reeban doono, ciyaartoyda dhan kusoo bilaabi doonaa kulanka. Waa arki doonaa markaan waxaa dhici doono hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Galabta muuqaalkayga galabta ayaa si fiican uga hadli doonaa insha Allah. Asxaabtii qaaliga, markaa aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanaya muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah gamalo furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel